Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Hidaha, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Puntland, Maxamed Ciise Cismaan, oo waraysi gaar ah xafiiskiisa TV-ga Saab ku siiyey maanta, ayaa waxauu faahfaahin ka bixiyey toddobaadka hidaha iyo dhaqanka Puntland oo bilaaban doona 31-da bishan aynu ku guda jirno ee May, kaasi oo Puntland ay u diyaargaroobayso islamarkaana si weyn loo xusi doono. Agaasimaha ayaa sheegay in toddobaadkan uu ahmiyad gaara leeyahay, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan dhammaan dadka dhaqanyaqaanka ah ee reer Puntland.
Waa mahadsantihiin Saab TV iyo mas-uuliyiintiisa iyo wariyaashiisaba. Sidaad ogtihiinba, waxaanu ku jirnay diyaargarowga toddobaadka dhaqanka Puntland oo bilaabanaya 31-ka bisha May, sanad walbana aanu qabano, wuxuuna ku egyahay 6da bisha. Waxaan ugu talagalnay oo dowladda Puntland ay ugu asteysay xilliga inaanu kor u qaadis ku sameyno dhaqanka Puntland, inaanu inta karaanka iyaga ah aanu dadka dib u fahamsiino wanaaggii iyo sharaftii uu lahaa dhaqanka Puntland. Waxaan dadka usoo bandhigaynaa oo aan rabnaa inaan usoo bandhigno aqoomo badan oo dhaqanka la xiriira, xeerarkii Soomaalida, sida ay Soomaalidu u noolaan jirtay xiliyada dagaalka, sida ay u noolaan jirtay xiliyada barwaaqada, xiliyada arooska, dhaqamada noocaas oo kale ah oo soo jireenka ah, agabka Soomaalidu ay isticmaali jirtay, bulshada Soomaaliyeed waxa ay bulshooyinka caalamka ka duwan tahay, sida ay bey-ada u ilaalin jirtay, sida ay iyaga bulsho ahaan dhexdooda u noolaan jireen, isdhexgalka bulshada sida uu ahaa. Qaybahaasaan waxaan rabnaa inaan bulshada ku baraarujino insha Allahu. Toddobaadkan waxaa dowladda Puntland ay waday sanadihii ugu dambeeyay oo dhan, heerar kala duwan baana loo qabtay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa inaanu dadka ku baraarujino inay toddobaadka si weyn u xusaan. Xilliga ugu quruxda badnaa buu ku beegan yahay, xilli barwaaqa ah buu ku beegan yahay, xilli dhulku qurux badan yahay buu ku beegan yahay, xilli ammaan uu ku beegan yahay, xilli waxaan ku jirnaa aanu bilicdii iyo quruxdii Soomaalida iyo dhaqankoodii aanu si fiican u bandhigi doono insha Allahu tacaala. Toddobadaa beri si xiriira buu wuxuu u socon doonaa barnaamijyada dhaqanka iyo wacyigelintiisa. TV-yadana waa ka baahin doonaa, kulamana waa ka qaban doonaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntana xaflad weyn oo 6da bisha aanu qaban doono baanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaanan rajeyneynaa insha Allahu inaanu wax badan dhaqanka tarna hadduu la yiraahdo. Waxaa ka qaybgeli doona dhaqan yaqaanka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaa ka qayb qaadan doona ururada dhaqanka Puntland ee haweenka iyo dhalinyarada iyo waxbarashadaba isugu jira. Iyagaana insha Allahu tacaala soo bandhigi doona, wasaaraddan hogaamin doonta. Wasaaradduna isku xir keliya ma ahane, fulinta lafteeda insha Allahu tacaala iyo soo bandhigidda lafteeda bay qayb ka ahaan doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeyneynaa inay dhaqan yaqaan badan oo Puntland qaybaheeda kala duwan inay kasoo qaybgeli doonaan. Gobol walbana isaga laftiisa aanu ka qaban doonaa. Sagaalka gobol oo Puntland waxaan rajeyneynaa insha Allah inay dhaqankaas iyo bandhigiisu ka dhaco. Wixii annaguna aan ka geysan karnana waa ka geysanaynaa. Ururada dhaqanka iyo bulshooyinka u abaabulanna way qaban doonaan insha Allah.
Xuska toddobaadka dhaqanka ee Puntland ayaa waxaa ku soo aadayaa xilli sanadihii ugu dambeeyey dadka dhaqanka oo dorasa ee Soomaaliyeed ay sheegayaan in dhaqankii Soomaalida iyo hal abuurkii uu hoos u sii dhacayo, islamarkaana loo baahan yahay in dabaqabasho ballaaran lagu sameeyo. Cabdirashiid Bashiir, Saab TV, Garow.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.